Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: warbaahinta maamulka Fatikaanka ee dalka Talyaaniga oo bilaabay inay ka warramaan xaaladda nololeed ee dadkii ka barakacay dagaalka Laascaanood. Madaxweynaha dalka Turkiga oo mar kale shuruud ku xidhay in dowladda Sweden ku biirto NATO. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga oo ku hanjabay inuu hogaamin doono dibadbax cusub oo laga soo horjeedo dowladda dalkaasi. Dowladda Australiyana waxa ay diiday in Ruushku safarad cusub ka dhisto meel u dhow xaruntooda baarlamaanka. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idin hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Muwaadin, noqo mulkiile beeraley ah adigoo saami ku yeelanaya sharikadda beeraha ee Roobroon. Ka soo qaybgal soo bandhigga saamiyada sharikadda Roobroon iyo nidaamka beeralayda loo maalgelinayo. Dhaqaalaha Soomaalidu 75% waxa uu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha. Sharikadda Roobroon ayaa daboolaysa baahida warshadaha daqiiqda iyo saliiddu ay u leeyihiin sarreenka iyo midhaha saliidda. Roobroon waxay abuuraysaa kacdoonkii ugu weynaa ee wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. Noqo beeraley adigoo jooga adduunka dacalladiisa. Soo gaar roobroon.com. Waa haddii aad ku sugan tahay dalka dibaddiisa. Ballanteennu waa 19-ka Juun, maalinta Isniinta ah, 9-ka aroornimo iyo Hotel Guuleed.
Warbaahinta Agenzia Fides oo laga leeyahay ismaamulka Fatikaanka ee ku dhex yaala magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaa bilaabay inay ka waranto xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku barakacay dagaalka Laascaanood. Agenzia Fides oo warbixin dheer ka qortay xaaladda wararka leh ee dadka ku barakacay deegaanada ku xiran Laascaanood ayaa sheegtay in dadka xaaladoodu aanay wanaagsanayn, islamarkaana ay ku sugan yihiin xaalad macluula. Warbixintan oo afka Ingiriiska ku qornayd balse bahda Arabsiyo News u rogtay af Soomaali ayaa iyadoo dhammaystiran u qornayd sidan: Iska horimaad dhex maray ciidamada Somaliland oo tan iyo sanadkii 2007-dii gacanta ku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo maleeshiya beelad ka soo jeeda deegaankaasi oo dalbanaya maamul toos ah oo hoostaga xukuumadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa cirka isku shareeray tan iyo bishii Februari ee sanadkan. Boqolaal kun oo qof oo ka qaxay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa xilligan ku go'doonsan dhulka baadiyaha ah ee ay abaaruhu saameeyeen. Sida laga soo xigtay ilo deegaanka ah, laga soo bilaabo Februari 2023, in ka badan 200,000 oo qof oo u badan haween, caruur iyo waayeel ayaa ka qaxay Laascaanood una qaxay tuulooyinka ku xiran, kuwaasoo magangelyo biday deegaano ay hore ugu dhufteen shan abaarood oo isku xigxigay. 100,000 oo qof oo dadkaa ka mid ah ayaa ka tallaabay xuduudka dalka Itoobiya ee deriska la-ah Somaliland, halkaasoo ay hay-adaha gargaarku ay ka warbixinayaan xaalad quus ah oo ay ku sugan yihiin carruur badan oo ay da-doodu ka yar tahay 5 sano jir iyo hooyooyin uur leh iyo kuwo nuujinaya oo la eldara nafaqo xumo. Inta badan dadkii ka qaxay shaqaaqadu waxay degeen xeryo aan rasmi ahayn sida Kalabaydh ama waxaa la geeyey tuulooyinka deegaanka oo markii horeba la ildarnaa abaar ba'an oo baabiisay xoolaha oo saldhig u ah dhaqaalaha deegaankaasi. Waxa aan cunno ma hayno, waxa keliya ee aan heli karno waa biyo, ayay sheegeen dadka qaxootiga ah ee gaadhay magaalada Kalabaydh oo ay ku noolaayeen ilaa 7,000 oo qof ka hor dagaalka, waxaana hadda ku nool gudaha magaaladaasi iyo deegaanada ku xiran ilaa 30,000 oo qaxooti ah oo ka qaxay dagaalka Laascaanood. Iskuullada ayaa la xidhay si loo sameeyo xeryo ka samaysan cooshado si ay meelo waxbarasho u helaan kuwo aan boos ka helin fasallada oo ay buuxdhaafiyeen qoysas badan. Dhul ka baxsan magaalada ayaa loo sameeyey dadka barakacayaasha ah si ay xero uga samaystaan, laakiin biyaha waxaa la heli karaa oo keliya haddii booyad lagu soo qaado.
Cuntaduna aad ayay u adag tahay in la helo. Dadka deegaanka ayaa u keenay dadka barakacayaasha ah raashinkii u suurtagelayey, laakiin kuma filla, ayuu sheegay mid ka mid a guddiyada dadka barakacay. Marik Feredi oo ah madaxa howlgallada guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa isaguna sheegay abaartu waxay sii xumaysay xaaladda. Mawjadan cusub ee dadka barakacay ahina waxay waajahayaan abaarta, wayna ku adag tahay bulshada martida loo yahay inay taageeraan dadka soo barakacay, waayo khayraadka dadku mar horeba gebi ahaanba wuu ka dhammaaday, ayuu yidhi. Marka la eego dhibaatada ba'an ee ka jirta magaalada Laascaanood, ma fududa in dowladda Soomaaliya ee xarunteedu tahay Muqdisho, oo awalba la daaladhacaysa abaaro, barakac iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, inay gurmad u fidiso dadka ka barakacay Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa ka bilaabmay colaado isdaba joog ah oo u dhexeeya ciidamada Somaliland ee sheeganaya dhulkii ku dhisnaa xuduudihii gumaysiga iyo maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Dhulmaanta ee deegaankaasi. Kadib dagaal Laascaanood ka dhacay, ciidamada Somaliland ayaa u baxay duuleedka Laascaanood si ay xiisadda u qaboojiyaan. Si kastaba ahaatee, isimada Dhulmaante ayaa ka bixitaanka ciidamada Somaliland u arkay fursad ay ku shaaciyaan in Laascaanood iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayna hadda hoos tegin Somaliland. Taas beddelkeedana waxay ku baaqeen inay ku biirayaan Soomaaliya. Marka ay jiraan xaaladaha hubanti la'aanta ah ee ay sababaan abaaraha iyo dagaalada, ayaa waxaa ka faa'iidaysta hay'adaha iyo warbaahinta shaqadu tahay faafinta diinta Kiristaanka iyo mabaadi'da khaldan ee Islaamka lagaga soo horjeedo. Dowladda Australia ayaa ka hor istaagtay in Ruushku uu safaarad cusub ka dhisto meel u dhow xarunta baarlamaankeeda, sababo la xidhiidha khatar basaasnimo oo kaga timaada Ruushka. Ra-iisul Wasaare Anthony Albanese ayaa sheegay in hay'adaha sirdoonku ay siiyeen talo amni oo cad oo ku saabsan tallaabadaasi. Sharciyo si gaara loo diyaariyey si loo joojiyo dhismaha ayaa si deg dega loo ansixiyey maanta, kadib markii isku dayo sharci oo hore lagu joojinayo dhismaha Canberra uu fashilmay. Sharciyada cusub ma saameyn doonaan safaaradda Moscow ee hadda. Sharcigaas wuxuu haystaa taageerada xisbiyada. Sharciga cusub ayaa sidoo kale qiraya in Ruushka laga yaabo inuu u qalmo magdhow lacageed. Diblomaasi Ruush ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in safaaraddu ay raadinayso la talin sharci kadib ku dhawaaqista go'aankan. Xidhiidhka u dhexeeyey dowladaha Australia Ruushka ayaa xumaaday kadib duulaankii Ukraine. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay inuu dadka Kenyaanka u horseedi doono inay ka soo horjeestaan in la meel mariyo hindisa sharciyeedka maaliyadda ee 2023, kaasi oo uu ku tilmaamay ciqaab iyo dib u dhac ku yimid dadaalada lagu ciribtirayo faqriga dalka ka jira. Master Odinga oo booqday suuqa Toi ee Kibra oo la burburiyey Axaddii lasoo dhaafay ayaa dhaliilay arrimaha ugu muhiimsan ee hindisa sharciyeedkan oo ay ka mid yihiin cashuurta 16% ah ee batroolka, cashuurta guryaha iyo magdhowga caymiska. Hogaamiyaha Azimio ayaa ka codsaday dowladda inay bilowdo wadahadal heer qaran ah oo lagaga hadlayo cashuurta adag, iyadoo ujeeddadu tahay in Kenyaanka lagu qanciyo inay taageeraan ajandaha halkii ay ku qasbi lahaayeen shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha inay bixiyaan cashuurta 1.5% ah. Sharciga maaliyadda waxa uu muujinayaa ciqaabtii ugu dambeysay. Haddii uu halkan yimaado sharciga maaliyadda, dadka Kenyaanka ah ayaa noqon doona kuwa keliya ee bixiya cashuurta. Ma jirto cid dowladda ka mamnuucday inay cashuurta qaado. Xarumo cashuur qaadis ayaa horey u jirtay. Dowladda Uhuru waxay dadka ka qaadi jirtay cashuur, wayna shaqaynaysay, ayuu yidhi Raila Odinga. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa u sheegay dowladda Sweden inaanay ka sugin rajo ku saabsan dalabaadkooda xubinnimada NATO ee shirweynaha isbahaysiga reer galbeedka ee bisha soo socota, ilaa ay ka hortagto mudaharaad ka dhana Turkiga oo ka dhacaya Stockholm. Turkigu uma dhowaan dalabka Sweden ee NATO ilaa inta ay argagixisadu ka mudaharaadayaan Stockholm, ayaa laga soo xigtay Erdogan. Mowqifka Turkiga ayaa mar kale lagu caddeeyey wadahadal uu la yeeshay saraakiisha Sweden Arbacadii. Si loo caddeeyo diidmadooda ku aadan xubinnimada Sweden, Turkiga ayaa Stockholm ku eedeeyey inay gabaad siiyaan xubno ka tirsan kooxda Kurdiyiinta ee uu u arko inay yihiin argagixiso.
Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Sweden ayaa waxaa dhowaan ka dhashay dibadbax lagaga soo horjeeda Turkiga iyo NATO oo bishii hore ka dhacay magaalada Stockholm, iyadoo calanka kooxda PKK ee laga mamnuucay Turkigu uu ka soo muuqday dibadbaxaasi, arrintaas oo ka cadhiisiisay dowladda Turkiga. Daawadeel, qodobkaasi wuxuu kii ugu dambeeyey ee warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamida ku kulmi doono, dhammaantii waxaan ka tegnaa isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.